Dusheediyo laagiyo xarar dheer angabi ku taalo oy lulayaan dabayluhu. Lalays dusheediyo laagiyo xarar dheer angabi ku taalo oy lulayaan dabayluhu, heesaha ku laalane halka caylka lumi. Allah yaa caawan hambalyadaa jaqle. Caawan ka hadli doonaa arrimahaas. Yaa Cabdifaaruq wuu fashilmay. Wuxuu yidhi hadduu durdur iyo dabaal galo, doofaar abidkii ma daahiro mana daayo weligii. Waxaa diintu necab tahay doofaar waa halkiisii. Cabdifaaruq wuu fashilmay. Eegey, horaan idinku sheegnay, qofku wuxuu ku wanaagsan yahayna waan ku ammaanaynaa, wuxuu ku dhaliilan yahayna waanu sheegaynaa. Laakiin halka hadda uma soo gelin, waxaan soo galay hambaryada iyo qamshaxqamshaxda suldaankii ummadda Soomaaliyeed, suldaankii dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa arooskiisi lagu jiraa ilaa xalay, ilaa maanta, ilaa shalay. Dabaaldeg waa ka daba socday. Marka ma rabno inaan tushuush suldaanka ku furno arooskiisa. Waxaan doonaynaa meel kasta ummadda Soomaaliyeed joogaan inaan u hambalyeeno. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sheergareeya waa suldaanka. Waxaa weeye hambalyadiisii. Hambalyada suldaanku toddobaadkan oo dhan kala go'i mayso. Eegi, sababtaa ninka guursaday waa suldaan wey, waa suldaanka dhallinyarada Soomaaliyeed. It's not easy afka qalaad macnaha. Eegey caruuray, waxba ka garan maysaan suldaankeeda. Suldaanku cayaar maaha. Marka hambalyada suldaankaa jaqle, kafeegaa jaqle, dalxiiskaa jaqle. Eegey, Dameero Group oo aan saaxada ka saarno cataabayo baryo ilaa xalay saas u baryotumay. Naadarayaalow, iga dhaaf noo, iskikay dhaaf noo. See kuu daaya? Dadkii baaba dayn weyday ina xayawaano, adaaba dadkii dayn waayey, see kuu daaya anigu? Eegey, Cabdifaaruq maanta si saxaafadeed buu qabtay. Codkayga waa maqlaysaan soo maaha? Yaa Soomaaliyiin, samaacadda dibaddan ka hadla anigu way taqaanin. Codkayga waad maqlaysaan soo maaha? Codka si fiican baad maqlaysaan. Suldaanka iyo boqoradda islaamadda guurkoodii iyo xafladoodii iyo arooskoodii baa meesha maraya. Naac looma baahna, yaa niic looma baahna. Sheeko yaroo jilicsan meel suldaan ku guursaday waad dareemi kartaan. Ya xafladuhu ilaa iyo Burco, ilaa Beledhiig, ilaa iyo waxaan ku yidhi Salaxley bay saystaan. Eegey, eegey, ninkii Cabdifaaruq ahaa waa fashilmay. Fashil baa ku dhacay Cabdifaaruq. Waa iska kafeey, meel kafeeyaan iska fadhiyaa oo maqaaxiyo arrimaha bulshadu. Waxaan usoo galay inaan saaxiibkeena u hambaliyo Cabdifaaruqna. Caawa insha Allah barnaamij waxaa jira culus oo aan kaga hadli doono Cabdifaaruq. Cabdifaaruq lacag baa loo sheegay markii hore. Waxaan u malaynayaa dee qofku haddaanu qadiyad lahayn, eeg, haddaanu qofku qadiyad war midigta iyo bidixda ka baxa. Midigta iyo bidixdaba annagaa leh, ha ku mashquulin adeer. Midigta iyo bidixda labadaba annagaa leh, waanu ku cabaynaa, ka baxa badeed. Midigta ku cab. Sheeko yaroo niica la sofisanay halkaa waxbaanu idiin sheegnaa, qaata. Niic looma baahne. Midigtaydu sootan maaha, 150 jeer baanu idinku soo celinay. Midigtaydu waa tan. Facebooka marka qofku live ku jiro tani bidix bay noqotaa. Eegi, waa tan midigtii. Niic looma baahna, ha ku mashquulina midigteeda iyo bidixdeeda. Aniga mid baan idiin sheegayaa, Soomaaliyiin, Soomaali Maryoole, ninkaa Cabdifaaruq ahaa lacag baa loo sheegay. Waxaa la yidhi waxaad ku soo noqonaysaa maamulka Puntland ood madaxweyne ka noqonaysa, sidaa darteed waa inaad mucaaradaa dowladda Soomaaliya. Wuxuu beeniyey, xitaa maanta wuxuu diiday in laga waraysto sababta qadiyadiisii bedeshay. Eegi, qadiyadiisii sababta bedeshay in laga waraysto wuu diiday. Mid xunoo cunug xunoo kabaqaad u ah isagoo waxaa la yidhahdaa in hebelkaa Jibriil baa la yidhahdaayo, reer Barameed ah oo Ingiriiskaa ka guuray oo isaga kabaha u qaada baa dadkii xitaa u diiday saxaafadii inay su-aalo weydiiyaan.
Waxaan arkayay Dabaraani oo warka soo tabinaya maanta, life baan ula socday. Jaamac Dabaraani xitaa wuu diiday in la waraysto oo su-aale la weydiiyo. Maya, xataa oday kaloo isna Juurile la yihahdo sanatara baa fadhiyey meesha oo Cabdiweligaas ammaanayey. Anuu garan maayo wuxuu ku ammaanayay. Dee siyaasiyiintu waa siiyaqaanin. Eegi, Juurile waa nin weyn oo brofesora, waa nin weyn oo aqoon-yahana, waa nin senator Soomaaliyada. Anuu wax qaatay garan maayo oo Cabdifaaruq u keenay. Wallahi ma garan karo, wallahi, wallahi ma garan karo. Ma rabo inaan kusii fogaado, inaan wax ka sheegana ma rabo. Laakiin Professor Juurile nin aqoon-yahana oo brofesora oo wax caaqil ah, wax garada baan ku ogaano. Laakiin waxa Cabdifaaruq maanta u keenay anu ma garanayo. Midda kale, adeer Juurilow, annaga Imaaraad muxuu noo qabtay? Adiga noo bunbuninaya oo noo ammaanaya. Anuu kuguma og, anuu waxaan kugu ogaa nin odaya oo brofesora oo aqoon-yahana oo xigmada ku dhex jirto. Laakiin maanta wallahi ma aqaan. Dee nin rag waxaa la yidhi, nin kasta oo raganimo adoo raganimo sagaal buuxshay halku seegta baa jira, halku sheegtay baa jira. Marka waxaa laga yaabaa adeer way ku sheegtay, way ku sheegtay. Cabdifaaruq maanta anuu taytalkaaga maba rabin ba Cabdifaaruq ina ag fadhiisto, laakiin ma aqaan. Ruuxii aan isku fikir ahayn waa caayaya. War wax adeer fikirka saliimkaa ee togan waa loo baahan yahy, laakiin wax taban looma baahnaada oo jilicsan. Imaaraad lacag bay siiyeen ninkan, lacag bay u ballan qaadeen. Insha Allahu bidnillahi kariim, programka oo dhammaystiran caawa waan rabaa inaan ka hadlo. Lacag baa loo ballan qaaday, lacag baa la siiyey, waa lagu soo noqon. Dowladda mucaarid baa le maantana wuuba inkira kulaha elaboorka. Dad baa waxay leeyihiin elaboorka boorsooyinkii loogu diiday, hangara dekada dooni soo fadhiisatay, markaba soo fadhiistay Imaaraad baa. Waa been waxaas wallaahi. Afkiisu iyo dhegiisu inaan ismaqlayn. Wixii shalay saxaafadu qorayeen iyo darhad ma beenba? Xitaa fiiri anshax xumadiisa, inuu bilaa anshax yahay baan kuu sheegaya, oo bilaa dhaqan yahay baan kuu sheegaya, oo xitaa taytalka madaxweynahan iyo waxaanu sheeganayo guddoomi duq magaalo inaanu xitaa u qalmin baan idiin sheegaya. Bal iska daye laba qof inaanu waxa weeye aanu mas-uuliyaddooda qaadi karin. Cabdifaaruq suxufiyiintu baa caayaya, Haaruun Macruuf iyo kuwa kale ee qurunkaa ee wax qorqoraya, magaraysa, ee beenta qoraya. Awal baa Cabdifaaruq weji ma lahayn, waa run. Awal baa Cabdifaaruq waa wuxuu yidhi doqonkii Cabdifaaruq Cabdiweligaas baa la dhahaa, sax, Cabdiweligaas baa Cabdifaaruq la dhahaa. Wuxuu yidhi doqonkii lumay, doqon baa beri lumay baa. Markaasaa la soo helay. Markaasuu intuu qoslay yidhi, maxaa layga soo heli, barriba soo lumi maayo. Cabdifaaruq inuu Cabdifaaruq yahay awal baan waa ogaa, laakiin waxaas laa warnin waa intaasoo nasri Ilaahay usoo diraa, ummad uu ka soo raayaa, iska daa yaa. Laakiin Cabdifaaruq faa'iido male. Wax allaale iyo wuxuu faa'iido leeyahay iyo wuxuu garasho leeyahay iyo wuxuu caqli leeyahay midna ma jirto. Garashana male, caqlina male, damiirna male. Imaaraadku war Sacuudiga, Jabuuti, gobolka Jabuuti ee Soomaaliyeed iyo dowladda Jabuuti Imaaraad bay eriday. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya, Jabuuti in ay shacabkii Soomaaliyeed ee reer Jabuuti ay Imaaraadka ka soo baxeen oo ay maanta dalkoodii joogaan. Eegi, dalkoodii inay maanta joogaan baan idiin sheegaya oo ay ka soo baxeen Imaaraadka siduu u dhammaaba. Marka annaga maxay inoo hayaan Imaaraad? Muxuu inoo hayaa? Ganacsigu isagaa dan inoogu qaba, isagaan wax ka soo iibsanaa, Chinaynu u dhoofi karnaa, Jeesaan baynu u dhoofi karnaa, Yaman baynu u dhoofi karnaa, Cumaan baynu u dhoofi karnaa, Turki baynu la ganacsan karnaa. Ganacsigeennu adeer ma aha meelna kuma xidhnaa. Eege, Cabdifaaruq marka caqlina male, garashana male. Wallaahi bilaahi tallaahi, ammaanta maya waxaan ku ammaanay maadaamuu diiday nin ragaan moodayn, laakiin wuxuu go-aanba maleba, wax go-aan leba maha. Annagu maxaanu ku haysanay shalay? Maxaanu kula dagaalamayna shalay? Soo maa ammaanayn? Maantana waa dhaliilayna oo waa caayayna oo faaruq inuu yahaanu sheegayna. Ninka ragga waa ninka go-aan leh, go-aanba male. Waa loo yimi, lacag baa loo sheegay, waa isbedelay. Maya, Imaaraadku dan baanu ku qabnaa, Imaaraadka sidanaan ku nahay, Imaaraadka.
Wax allaale iyo wuxuu wasiirka arrimaha dibadda, wax allaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ka hadal, muxuu sameeyey kaga hadalna. Ninka hawshaas bardan baa laga hadli doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ka bax hawlihiisa, howlahaas Cawad Soomaa, Mister Cawad howlihiisu waa gaar. Eegi, war Carabtaa u dulaysantihiin Soomaaliya. Wallaahi Cabdifaaruq maanta baqdinuu ka baqay xarunteedu ugu tegay, idiga raalli ahaada, nima malaynayn, khalad baan galay, Soomaaliya aniga waxbay tari mayso, Soomaaliya aniga sida dulli weeye. Cabdifaaruq hana dhaafo, hana dhaafo, hana dhaafo, hana dhaafo, hana dhaafo, hana dhaafo. Cabdifaaruq Puntland waa inuu dhaafaa insha Allah bidnillahi karim. Midda kale, anigu niyow weli ma iclaamin anigu musharaxaan wato. Musharaxaan wataana waa musharax ummadda Soomaaliyeed isu geynaya oo sheekadan niicda ah ee beenta ah ee qabyaaladda ah ee Cabdifaaruq dadka ku baadho iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa ka dambeeya hadda usoo malabsanaya ee yidhahdaan Puntland haddaan nahay, haddaan Puntland nahay, ictiraafkaan u goynaynaa dowladda dhexe. Wax la yidhaahdo Puntland, Puntland, niicniic iyo sheeko yaroo jilicsan iyo waxaasi ma jiraan. Adeer, Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya hal dowlad bay leedahay, hal madaxweyney leedahay, hal ra'iisul wasaarey leedahay, hal calanna way leedahay, hal luuqadna way leedahay, hal diinna way leedahay, hal midabna way leedahay. Eegi, niic looma baahna iyo sheeko yaroo jilicsan. Cabdifaaruq hambalyadiisi waa ka noqod, waa ka noqod wey. Wax allaale iyo wax ka jiraana ma jiraan. Ka noqday, waa ka noqday, waxaan uga noqday, wuu ka noqday. Anigu hadduu ka noqday, anna waa ka noqday. Hadduu ka noqday, anna waa ka noqday. Sheeko yaroo jilicsan iyo fuleynimo looma baahnaayo. Shalay go'aan buu qaatay, wuxuu yidhi Imaaraad ma rabno, Soomaalinimaan rabnaa, dowladnimaan rabnaa, ummadda Soomaaliyeed waa isku mid buu yidhi. Waan ku taageeray, geesi geesi dhalay baa tahay baan lahaa, garabkiisaan ahaa. Maanta hadduu Soomaali rabo inuu kala gooyo oo Imaaraad uftada waxa weeye u dhaqayo, uftada u maydhayo, yaa xafaayadda ka bedelayo Carabtan kale naasaha dhaadheer, no, looma baahnaado. Insha Allah biidnillahi karim waan isu soo sharaxi doonaa, dalkanna waa qabsan doonaa, Soomaaliyana gacanteeda ku dambaynaysa. Maalintaan Soomaaliya gacanta ku dhigno, eegay dhallinyarta Soomaaliyeed waddaniyiinta, maalintay Soomaaliya gacanta ku dhigaan, Etoobiyaan kadabkoodaa go'ay, oo Carab kadabkoodaa go'ay, oo cid kastoo cadow nuguha kadabkoodaa go'ay. Cabdifaaruq ammaantiisu waa ka noqod. Halkaa kusoo wada qora Cabdifaaruq, hal mar halkaa kusoo wada qora. Haddii kale khadka iga baxa, nimayo, iga baxa khadkayga. Haddii kale halkaa kusoo qora, haddii kale Cabdifaaruq, Cabdifaaruq down, halkaa kusoo qora. Soomaalinimada nin kastoo ka soo horjeeda down kusoo qora halkaa, halkaa kusoo qora Cabdifaaruq down, Soomaalidiid down, Habiqleyso group down, Dameero group down, halkaa kusoo qora. Anuu nin kastoo dalkay wakaa kusoo qora halkaa Cabdifaaruq down. Block baan ku saaraya adiga Cabdifaaruq, anaa leedahay geesi weeye. Block baa kule adiga, block baa wallahi la saaraya kii halka kusoo qora Cabdifaaruq waa geesi, block baa kula tegaya. Munasar Maxamed, Munasar Maxamed Cabdi, block baan u taagay, sababtoo ah waa caadaqaate aan Waddani ahayn. Adeer, ninkii ka soo horjeesta nabad iyo nolol, ninkii ka soo horjeesta dowladnimada, ninkii ka soo horjeesta jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, block baa leh. Niic looma baahno iyo sheeko yaro jilicsanada. Ku soo qora halkaa Cabdifaaruq, Cabdifaaruq down kusoo qora. Ku soo qora halkaa. Shacabka Puntland waa inay istaagaan, waa inay shacabka Puntland istaagaan, waa inay Cabdifaaruq iska celiyaan oo mudaharaad weyn Booso laga bilaaba. Eegi, looma baana sheeko jilicsanaade niniic. Dalkan iyo dadkan innagaa iska leh, dhalinyaro innagaa u hadhayna. Ninkaan dowladnimo rabin, adeer, dalkaa iskaga guuro. Soomaaliya ninkii diida dalkaa ka guuraan. Eegi, naac looma baahnaade iyo sheeko jilicsan. Cabdifaaruq down, calol weyne kusoo qora.
Nacas, calool weyne, Faaruq, wax walba ugu soo qora. Caawana barnaamijka caawa isu diyaariya, Future Soomaaliya ka soo gelayaa. Hambalyadu ha socoto. Suldaankii ummadda Soomaaliyeed baa guursaday. Eegey, anugu hooyooyinka bal naagtaa bal ka war, bal waxaas waa naag hooyana caayisa. Shacni Axmed baa ugu qoran. Ka war, waa naag hooyana caayisa. Shacni Axmed baa ugu qoran, hooyana caayisa. Waana qof dumaraa laga yaaba, ama waxaa macquula Dameero Group inay iska soo dhigaan. Dameero Group baa gabdhahaas ka soo dhiga. Block baa loo taagaa, block. Ayaamahan page-kan anigaa ka shaqaynaya Future Soomaaliya. Suldaanku waa aroos, shaarul casal buu ku jiraa, wuu nasanayaa, khalkhalkiisa iyo qabshaqamsaxdiisa iyo buu ku jiraa. Suldaanku wuu nasanayaa, anigaa ka shaqaynaya page-ka Future Soomaaliya. Anigaa hawshii uu suldaanku intaasoo uu soo hayey sano maanta anaa ka nasinaya. Anigu ayaamo dhexdaas oo aniga hawada ka maqnaa, suldaanku cidiyuu ku dagaalamay intii aan maqnaa, layma tabin. Aniguna waxaan rajaynaya, insha Allahu biidnillahi kariim, inaydan suldaanka tabi doonin oo aan waxaa weeye hawshuu hayey iyo hawshaydii baan qaban doono, insha Allah biidnillahi kariim. Cabdifaaruq down halkaa kusoo qora. Maanta Imaaraadka uftada u dhaqayaabe. Eegey, oday weyn oo aqoon-yahan oo senatorna oo soo kaxaystay oo anuu qofka kale maba garanayn ag fadhiyey, mid kale oo isna baarlamaan maba Shuuriye iyo waxbaa liyaa, weligaba ma maqan, laakiin Professor Shuurile baa ag fadhiyey. Maanta aad baan uga naxay odaygaa weyne, waxa weye sharaftiisa uu ku cayaaray. Ya Cabdifaaruq xataa af Soomaaliga waa loo saxayaa, af Soomaaliga ma yaqaan xitaa, wallahi waa loo saxaya. Inaa aragteen in kale mooyaane. Share gareeya, inoo share gareeya barnaamijka, gaarsiiya ima xayawaan. Haa, Xiis Nuura, waa runtaa, shalay guul baynu lahayn, maanta down wey. Tuur habarta iyadaa ama islaamaha haweeye iyo odayaasha dhaqaaqa ah waa la tuuraya, waa la tuuraya, no problem. Eegey, Cabdifaaruq ha dhaco, down halkaa kusoo qora, Cabdifaaruq down. Caawana barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka intiisa badan Puntland buu ka sheekeynaya caawa. Puntland, deegaanka Puntland iyo Cabdifaaruq buu ka hadlayaa inta badan caawa barnaamijku. Khasaaraha reer Puntland ka soo gaaray Cabdifaaruq, dhibaatada uu qabo, lacagta uu lunsaday. Eegey, gabdhaha yaryare waxa weeye la siinayo ee la leeyahay yaa wax badan baa fashilaya caawa. Yaa reerkii casuumaba wuxuu leeyahay gabadh ha la siiyo. Waxaa dhaqankaa miyaa aragtay? Shareecadda Islaamku afar bay u banaysay. Weligay sheekadan waa waxyaalaha la yaabanahay buy. Malafkiisa caawa soo dhigaya bannaanka. Eegi, Cabdifaaruq reeraha la xidhiidayana waxaan leeyahay, war gabadha iyo gabdhaha cid kalaa ku habboone. Eegey, ka daaya Cabdifaaruq gabdhahan aad siinaysaan iyo waxaa weye waxan Ilaahay bayna dilay. Cabdifaaruq wax gabdha la siiyo maaha, wax gabdha la siiyo maaha. Cabdifaaruq waa down, Cabdifaaruq down. Cunuga yare futada u dhaqaa Cabdifaaruqe, xafaayadda ka bedela, xaarka ka dhaqee, in Jibriil la yidhahdo ee madaxtooyada jooga ee dadka u diidan xitaa inay u dhaafaan. Adeer, waa ku garanaynaa, dhaqankaaga o dhan baa u naqaanaa. Weligaa rufyaan baa ahayd, noloshaada rufyaan baad ahayd, ini Jibriilow. Noloshaada Ingiriiska berigaa joogtana rufyaan baa ahayd, haddana rufyaan baad ka tahay madaxtooyada Garowe. Cabdifaaruq baad xafaayadda ka bedeshaa, ile qarbadkaa weeye, caloosha weyn. Saxaafaddii waaba hor taagan tahayba, waaba diidan tahayba, waaba diidan tahayba in su-aal la weydiiyaa diidan tahayba. Maya, maya, naga raalli ahaada. Bidaar weyne, annaga dhakada noo soo xiirat soo maha. Adigana meel baan ku saaraya, ina Jibriilow. Abwaan baa sheegataa, hal suugaana oo iyo hal gabay iyo hal maanso oo ummadda Soomaaliyeed wax u qabanaysana malehi. Cabdifaaruq ku taage, codkaaga qaado oo baad Ingiriiska kaga ooyeysa. Anagu waxba ka sheegi mayno. Maamadaa waa gabadh fiican, hooyo fiican weeye. Cabdifaaruq gabadhuu qabo, Soomaaliya inaga daayaya, waxaynaan dhaqankeenahay inaga. Annagu madaahir shaydaan wususay baanu anagu iyo dameero group, kuwaasaa dumarka caaye. Inoo hogaamo la roor waa gabadh in adeertaya oo maamo ah oo xushmad iyo xishood naga mudan oo marwe ah. Waxba ka sheegi mayno. Ima munaafaqow, inaga daaya niicda. Anuu Cabdifaaruq baan haystaa, bal waaba jeclahay baanu.
Inaga hogaamuror waa gabar wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed gacan qabata oo aqoon-yahanada oo wanaagsan wey. Anigu waaba taageersanahayba, laakiin Cabdifaaruq down iyo cuniga fataalka ee xafaayadda ka bedela, xafaayaduu xidhaa, xafaayadda ka bedela. Eegi war 300 oo digrii baan saa saacadda u wareejinayaa. Cabdifaaruq down deegaanka Puntlandna ma shaqaynayso adeer, ma shaqaynayso waxaasi. Cabdifaaruq dambana iman maayo insha Allahu. Anigu hogaamiyaha aan watana waa hogaamiye ruuxiya, waan soo bandhigi doonaa. Haddaanu nahay gruubka Nabad iyo Nolol, hogaamiyaha aanu wadano waa hogaamiye xalaal oo Soomaali isu keenaya insha Allahu bidillah karim. Dameere gruubna kabahaanu jiirsiinayna habeen iyo maalin halkaas ka soo baranayaan niyo shakaaye looma baahna baan ku. Cabdifaaruq horta ilmo Faaruq waa badan yihiin moogta. Faysal Faaruq baa jira oo Cabdifaaruq baa jira. Faysalkan dee filin kartoon waa Faysalo, waa Faaruqo, waa filin kartoon. Waxaa jira ciyaal la yidhaahdo ilmo xayawaan aan u bixinay oo kayna Dhukuro iyo ku jiro, Dhukuro ee Faransiiska jooga dee, iyo Xaar Ooga iyo Cabdiqaadir Qaylka Finland jooga iyo Daahir Shaydaan Wusuusay iyo ciidan badan baan u bixinay ilmo xayawaan oo kuwa dumarka caayo meelaha ka soo ooya. Ilmo xayawaan baan u bixinay kuwaana caawa malafkooda iyagana dibadda loo soo saaraya. Maxamed Aamiin, maxaa Cabdi Guul, maxaa ka wadaa? Haddaa Cabdifaaruq halka kusoo qorin, block baan ku saaraya. Wiil Banaadir, soo dhawow saax, soo dhawow Wiil Banaadir. Geesi weeye ninkaas, waa mujaahid weeye. Wiil Banaadir mujaahid weeye. Meelahaasaan arkaa isagoo dameero group intaa bacsanayo kaga qaylisinaya Dhukuro iyo le wiil Banaadirkaasaa ka yaabay. Wiil Banaadir wallaahi waa mujaahid aan loogeyn wey. Ya anagu laakiin waa ognahay mujaahid, mujaahid dhalay baas. Wiil Banaadir wuxuu buufiyaa ilma xayawaanka o dhan. Madaxweyne ka dhamow, block baa kule adigana naya mise waa nin xanuun iyo xanuunka loo waayo. Ciyaalkii qabyaaladu disho weeye, bukaan socodka ahaa. Puntland, Puntland, Puntland. Waryaa naga Puntland darsan annaga ilma xayawaano. Bal kuwa Xamar ka soo qaxay, Xamar Soomaaliya, kuwa Xamar ka soo qaxay oo wallaahi bilaahi tallaahi iyagoo indhataree lagu wado, indhataree iyagoo lagu sugay, gurigayga hortiisa lagu daadin jiray. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay inaanan been sheegin. Nin kastoo reer Boosasooda wuu garanaya. Kuwa qaar brogaraamkood kuwaana caawan brogaraamkood kusoo darsanaya. Kuwa gurigayga hortooda lagu dejin jiray iskoyska Boosasoo, nin kasta wuu garanaya. Garoose ama Afriidood baa wallaahi lagu soo daadin jiray. Kasaa la ohan jiray waa walaalihiin, waar wax siiya. Xaafadaha raashinka looga soo ururin jirayo iyagoo boorashka bariiska la ohan jiray xaytaha, bariis xayta la ohan jiray, saa bariis caydheedkii dee sidaa dhinaca ugu duduuban yihiin. Boosaaso la keenay oo Xamar iyo ka soo qaxay koonfurta iyo Jawhar iyo dhulka barigii dee Soomaaliya la kala qaxay oo beerta waa siyaasiyiin iyo ilmaha askari la geyn jiray oo teendhooyin looga dhisi jiray baa maanta aniga Puntland igula hadlaya. Anigoo ku dhashay oo ku koray oo aabbahay ku dhashay oo aabbihii ku dhashay oo aabbihii ku dhashay oo sagaal awowa aan hay oo ahlu Boosaaso aan hay oo aan Boosaaso ka imid ba aniga nin Xamar ka soo qaxay oo magaaladii ku dhashay necab, qaar Wardhiigle ku dhashay, qaar Hodan ku dhashay, qaar Horwadaa ku dhashay, Xamartay ku dhasheen bay necab yihiin, Jawhartay ku dhasheen bay necab yihiin, Kismaayada ku dhasheen bay necab yihiin. Maanay abaal ii gelayaan markasay Puntland isku soo dhejinayaan. Puntland haddaan nahay Puntland. Adan horta ku faan magaalooyinkaagii aad ku dhalatay, horta ku faan oo guryuhu kaaga dhisnaayo. Waxaad Soomaalinimo ku weydana aniga waxba igu tari maysid. Puntlandnimo maxay igu taraysaa? Soomaalinimaaba ka soo cararaysaa. Cabdifaaruqaasaa kow ka ah. Dhuusamareeb buu ku dhashay, Xamarna waxbuu Dhuusamareeb buu necab yahay. Xamarta wax kusoo bartay kusoo korayna waa necab yahay. Ma Boosaaso abaal anoo reer Boosaasood miyuu abaal ii gelaya mise Laascaanood baa abaal u gelaya? Adeer tan ma taqaanaa intaad joogto ma taqaana ina xayawaano eegay.
Kuwaas marka ilma xayawaanka ee xanuunka ee fayraska ee Cabdifaariq uu Dhuusamareebtu ka yimid nacab, Dhuusamareeb buu ku dhashay, Dhuusamareeb Xamar buu kusoo qoray, waxbuu kusoo bartay, waana necab yahay. Muxuu ku nacay? Qabyaalad. Aniga oo Boosaaso iyo Laascaanood ka soo jeedo oo labadaa magaalo ku kala dhashay kusoo koray, ma asxaab buu ii gelaya? Puntland haddaan nahay, haddaan reer Puntland nahay, qabyaaladiista number one waa Cabdifaaruq iyo kuwa la socday fitada u dhaqa baa qabyaaladistayaal. Anugu Soomaali baan ahay. Aniga Kismaayo iyo Muqdisho iyo Boosaaso iyo Laascaanood, labada magaalo aan adduunka ugu jeclahay waa Boosaaso iyo Laascaanood. Labada gobol aan ugu jeclahay waa gobolka Bari iyo gobolka Sool. Haddana baan ku yidhi Muqdisho iyo Sool aniga way sameeyiin. Eegi, Laascaanoodna cuqdad kama qabo, Boosaasana cuqdadka, Muqdishona cuqdadka waa suukay mid. Aniga Boosa haddaan joogay, haddaan Muqdisho joogo, sababta anigu dee qabyaalad ma qaba dee. Anigu qof xanuunsan ma ihi dee. Anuu derbiga qabyaaladda ka soo boodaada ina xayawaan. Anigu qabyaalad waa ka soo booday. Marka kuwa halkan, kuwa Maraykanka jooge iyo Ingiriiska iyo Sweden iyo fadhiyo qaxootiga ah, qaaraan weligood Puntland arag baa qoraya Puntland iyo Puntland haddaan nahay, haddaan reer. Maxaa Soomaalinimo kuu diiday? Ilaahay haddaa baryaysa weel weyn baa lagu baryaa, meel waasacana waa lala tagaa. Maxaa Soomaali weyn kuu diiday? Intaa Puntland maba aad arag, qaar aan wallaahi Boosaaso arag oo Garowga arag oo Gaalkacyo arag oo Qardho arag oo Qandala arag oo Xaafuun arag oo Eyl arag oo Laascaanood iyo Badhan adag baa qabyaalad lasoo fadhi lasoo kumburuura, qabyaalad bay lasoo kumburuura. Adoo Puntland qaxooti ku yimi oo aanu bariiska sida kaamamka kaamkasoo qofka marka dadka Yurub soo galay waad garanaysaa, kaamkasoo qofka lama transfero, xaafadaha iyagaa laga transferi jiray oo beerta ugaa siyaasiin la gen jiray. Markaase annagana leeyihin maanta Puntland, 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 Puntland. Adeer, anaa Puntlander, anaa ka yimi Boosaaso. Cid iga dambaysa ha weydiinin, cid iga Puntlandersan oo deegaankaas asal baan ahay oo fasala weliba dhinac looma baahnaada. Annaga haddana qabyaaladda diidnay iyo reeraysiga iyo Cabdifaariq inuu noo taliyaa annagaa diidnay. Soomaalinimo waxaan ku waayey kuma helayo Puntlandnimaanku. Nabadda, nabadda, nabadda dadkaygaa keenay, dadkaygaa dad nadiifa ah, shacabkaa shacab xalaala, dadkaa dad wax maqla ah. Xamartaa ku dhalateen baa noo caayaysan annaga. Xamar meeshaa qarxaysa, meeshaa bahluhu joogaan, meesha dadka lagu cuno, meesha sidana hodhodho, taasaa lama huraana baan. Soomaali way suran tahay adeer. Aniga waxba hay Xamar hay caayan. Aniga Cabdifaaruqu, Xamar hadday olashana iyaday u taallaa, hadday nabad qabtana annagu waa nabad qabaynaa. Xamar hadday olosho, Boosaaso iyo Garowgana waa ololayaan. Adeer, shacabka Soomaaliyeed ha isku dirin, xayawaan yow caloosha weyn, ha isku dirin dadka Soomaaliyeed oo walaalaha ah. Annagu Xamar dad kama qabno. Aniga waxaa weeye aabbahayna ma dilin, awowgay ma dilin, dhibaato iima geysan. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa is cunay. Annagii ehelka jifiyahayga hoose islaayey, Soomaaliya o dhan baa isdishay. Adeer, sheekadii Muuse Shaani baad la timid mar dhow inaad tiraahid dadkii la xasuuqay Xamar lagu laayay qabuurahoodii baan soo faqaynaa baa kaasoo dhowdeen. Taasa kaasoo dhow inaad tiraahid waxaa weeye lafahaygi baan doonaynaa, taasa kaasoo dhow. Ila Muuse Shaani baa madaxa qabuuraha ina Xaashi intaa bal dad dhintay, dad dhintay, dad faganaya ka waraabinay maal qabuuraha lafahayga waa kuwa. Taasaa kaasoo dhow, Cabdifaaruqu, inaad tiraahid waana dadkina xasuuqay baanu anaguna lafihii baanu soo saaraynaa baa kaasoo dhow. Laakiin anagu wallaahi ima xayawaan miyaa dhegeystaan, blog baan u taagaa. Adeer, halkan anigaa iskale, ilma Cabdifaaruqu, halkan anigaa iskale. Ordo taga meesha qabyaaladda laydinka soo bari jiray. Halkan anigaa iskale adeer. Laandheere, laandheere dhalay baa halkan iskale. Waan cidna u joojino, Soomaali wax ka yaraan ka hadlinay. Iskaga baxaade, iskaga baxa, iskaga baxaade. Nin xanuunsan loogama baahna halkan iyo qabyaaladiista loogama baahna.
Ilma xayawaankan buufinayaa la midkiin adeer, dameero gurub baa la midkiin. Wiil Jabuuti soo dhowo, soo dhowo. Jabuutiyaanku waa dad wallaahi Soomaali dadka ugu asalsan waa Jabuutiyaanka, waa madax Ilaahay. Soomaalinimada si way ku dhintaan. War iyagoo Jabuuti ah oo calan kala haysta bay haddana wallaahi waxay ugu damqadaan calankeenna si aan inaba caadi ahayn. Weligaa arki maysa nin Jabuutiyaan intuu kaa hor yimaado haddaad taa niyo magacaaga maanta Soomaali baan ahay buu ku oraraya. Marka dambe ku oraraya Jabuuti baan ka yimid. Wallaahi Jabuutiyaanku waa gob. Dadkaa gobolka Jabuuti ku nool, deegaanka Jabuuti, soo dadkaa Soomaaliyada ku nool, wallahi waa nasab, waana gob. Eegi insha Allah waa inoo caawa ilma Cabdifaaruq, wallahi waa buufinaya. War aniga niyow adeer qabyaalad waa basal. Aniga Cabdifaaruqow Xamar baa nabaxay, Xamar waa sidan, dowladda Farmaajo ka soo horjeeda oo maana caana ilisaysaa. Markaa Khayre iyo Farmaajo ka soo horjeesatay ood Xamar nacdid, maanaa abaal ii gelaysaa? Ile qabyaaladdu waa basale. Hadhow aniga adigu soo isdili mayno oo laba reer kale noqon mayno oo Boosaaso kaa sheegan maayo, adiguna Gaalkacyo ku noqon mayso iyo Dhuusamareeb. Adeer aniga qabyaalad hayleeyo. Garaad waa ku salaam, xagee jirtaa? Maqaaxideeni waan fadhiyaa. Aya eegey adeer, qabyaalad looma baahna. Waa inoo caawo insha Allah biidnillahi kariim. Ilma xayawaan bloggaa jaqle adeer, halkan anaa tuura kaca Cabdifaaruq male, anaa tuura kaca adeer. Halkan Soomaalinimo wax ka yarna lagama hadli karo. Ilma xayawaano, khayr iyo barakaad noo rajaynaya. Waa inoo caawo insha Allah biidnillahi kariim.